Kulanti wacan idilkiinba, halkan waa SMS Somali TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Anfac Aadan Cabdi. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee SMS Somali TV. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabad bandhiga waxqabadka xukuumadda Soomaaliya oo ka qabsantay tiyaatarka qaranka. Dowladda Soomaaliya oo maanta gaadiid kala wareegtay dowladda Talyaaniga. Guddoonka Golaha Shacabka oo sheegay in aysan duulaan ku ahayn xukuumadda haddii ay diyaar u tahay in lala xisaabtamo. Dugsiga sare ee Caaisha ee degmada Gurceel uu ku guuleystay kaalinta koowaad ee tartan cilmiyeedka dugsiyada sare ee Galmudug Aqoonkaab. Ugu dambeynna haddaynu eegno wararka dibadda, cudur lagu jahawareersanaa dadna ku dilay Tanzania oo hadda la ogaaday waxa uu yahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeennimo. U diyaargarooba saaxiibayaal.